Baad ku jirtaaye.
Haa.
Wado dee, wado.
Waxaan ku uri arrimuhu dee horta waa ninkii la yidhi albaabka war guriga ha gubin. Ayni waad xasuus.
Waa is xasuusisay.
Xalay toole waxa dhacay, Suldaanow, xalay toole waxa dhacay xaflado waaweyn baa ka dhacay Gabiiley.
Waayi, waa balada dhegaysta.
Waxaa ka dhacay qayle iyo buuq iyo wareerno caynaday ka dhacday. Nimankii arabna dhulka isla dhaceen.
Waayi.
Waxaas oo dhan yaa karkariyey, yaa dabka sheegay?
Mucaarad.
Yaa Yaa u bilaabay?
Mucaaradka. Mucaaradka. Mucaaradka.
Mucaaradka. Eeg, mucaaradku waxbuu tarsaday mise waxbuu ayuu isku dhimay?
Wallaahi Waxbuu isku
Ninkii Muuse oo dhawaabada ku dhegan oo rag oo leh rahu waa rah, rah waa rah ayaa dhibic rooba ugu soo dacday.
Hahe. Waa gartay.
Markaasuu qeriyo rah waa rag, rah waa rag, rag waa rah. Adeega la xasuusta carruurta warkaanu hayn. Marka ninkii Muuse oo baalaha laga rifay oo dhulkii qayb 40% gacanta lagaga qabsaday oo niyo uu dhaqaalihii laga xidhay oo ninkii Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekhna jabhado yaryar galbeedka ka soo abuureen, oo niman qaarkoodna isaguna uu tiro guri anaguna jabhada ma ogolin ahun anagu waxay dalkayga ma ogol, oo yaa kuu joojinaya? Ya adiguna waxaad u shaqaysaa Muuse, kuwana waxay u shaqeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay waa idin karkarinaya, bal Xabashi ha yimaada. Waa kaase dagaal waxa socda ee qalax kuwad, jujuub kuwad, qaniin kuwad. Dagaaladu ma aha kii qoriga ah, waa intaas oo nooc oo dagaal ah ayaa oo mid khiyaamo ah, mid afuufa, mid yani korkorqaniina. War calaa kulli xaal, niman yaroo la yidhaahdo commissionka unbaa waxay yidhaahdeen afkaa loo geliyey ilay marka aad wax iibinaysid waa inaad xayeysiisaa. Alla dube waa noocan weeyaan, waa libaax libaax dhalay, waa odayga caankan sulaadi rag, waa inaad suuqa soo gelisaa marketka, alaabtaasaa imanaysa. Wax kasta oo la iibinayo oo ama bishqolad ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, horta marketkaa la eega bal dadku inay aqbalayaan. Waxay soo geliyeen Gabilay cod baa taala 88. Markay intaa maqleen bay nimankii mucaaridka iyo habar yoonistiina maxaa 10-kaa sannadood lagu akriyayay, ayagana waxa lagu akriyayay haddaad cod rabtaan soo gurguurta na barya qorfadaha waa lagu shubayey. Waxay aqbaleen inay la-aantood aanay noolaan karin. Waadigii arkayey Barkhad Batuun wuxuu ku hadlayey magaca Garxajiska, ilaw Siciid noo keena Sacad Muusow, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yani waxa luuqada waxbaa ku tutusayaa. War dadkii caanka ahaa ee meeg brainwashka marka hore nimankan waa very clever. Nimankan aynu tolka nahay Sacad Muuse, halkan adigu aad eegaysid 200 muraayad waxay wataan iskaan ah oo kaa dhex tusaysa oo gidaarka xagga dambe eegi kartaa. Hadal Ilaahay kuma darnaadee, halkaa marka aad bahashu maraysay ee yidhaahdeen cod baa jira, cod baa jira, ay yidhahdeen wallahi anaguna nimankan cod baa laga helaya, Muusena waa baaba'san yahay, waa waxaweye cid dooranaysa ma laha. Ayagu may odhan Muusaa baaba'san, Kulmiyaanu necebnahay. Tamaandhadooda suuqay keeneen, tamaandho farabgaliilay, tamaandho waa organic, waa Somalilander. Waxay ku sheekeynayaan cod baanu haynaa ee yaa gadanaya oo maxaad ku gadanaa? Gobol ku gata, gobol ku gata. Wallaahi waanu igu ballan qaadnay. Waxay u tageen Ciro, waxay anagu cod baanu haynaa, wax ma na siinaysa codka? Dee waxaa hayaa maxaa la yidhahdaa, marka anigu qabsado waan kala shaqaynayaa, baarlamaankaan gelinaynaa inta Muuse oo kale.
Muuse intii buu maqlay. Waryaahe, waryaa, halkaa waxbaa jira oo miyaad adiguba iminka ku dhawaaqday ilaa allaahuma alabeeg baa taagan tahay ee Habar Jecle ma haysid? Waa tan Habar Jecle saddex qaybood kala noqotay. Qaar dagaal geli mayno yidhi oo carruurtayda dumarkaan badbaadsanayna, qaar yidhi nabad baanu qaadanaynaa, qaar mukhbaarada iska shubanaya oo iska cabaya hadda eeg oo wixii hadhay qurubsanaya. Waatan Habar Yoonis iyo Garxajisna madaxa duubteenoo waa annaga, waa markayagii roon ku jiraan. Carab dhinacnaba maaha. Ya waa kan maxaad samaysaa? Miyaad codkan la sheegayay iyo reerkaagu haddii wixii kaleba nimankan isma raacayaan, nina nin Garxajisa kuma codeynayo. Habar Jeclana hadday kuu codeyso, Habar Jecladii berigii halkan ku soo saartay ee hal daba halkaa ku keentay ee kuu dhimatay ee kuu baaba'day ee xusbi aadan u dagaalamin, u dhiman oo aan dhaqaale gelin oo lasoo bisleeyey, lasoo kasliyey, afka kaa gelisay, iga wala inaana markab ku imanayn. Heavyweightkooduna waa kaa maqan yahay. Maxaa kuu dana? Reerkaaga dib ugu noqo. War gobol baa idin siiyey. Sanadkiina waxaan ku daraynaa nimankan Arabna Belegubadnana weligoodba buugga ha akriyeeno. SNMT ba halkan lagu gaaray, waa meeshii Somaliland laga dhisay, waa buuggaasun bay akhriyeen. Wax kaloo buug labaad oo ay akhriyaan ma jirto. Markay hadlayaan iyo hamigooda iyo qamigooduna waa wasiir nasiiya. Haye, Habar Yoonistaa ood weynan waxay yidhahdaan nasiiya, maxaa la yidhahdaa, barasaab, barasaab. Haye, Caynaba waxay koreen dhakhtaradii iyo iskuulaadkii noo dhisa, waxaan u baahannahay. Wallahi waa idin garnay sheikh. Waxa weeyaan iyagu ha iyo maya midna lagama hayo, waa iska aamusa. Wixii laysoo tuuro waan qaadanaya biidaydaba, war lagama hayo. War hadal yaan ku daaline. Muuse warqaddaa baarlamaanku keeni, labada dhinacba hadday u dhacdo, hadday nimankaa mucaaridku diidaan, hadda u fiirso, yidhahdaan annaga mucaaridku haysana baarlamaanka, arrinkaa kor baan u saaraynaa oo waxaanu leenahay arrinkan bacda doorashada ayaa laga wada hadli doonaa ee kor u hay ayaanu ka dhigaynaa. Muuse maxaa u bannaan? Anigaa idiin sheegayey, Ere iyo reerihiisii iyo xisbigiisii iyo mucaaradkiisii ayaa idi diidan. Shaksiyadiinaa la diidan yahay, dadnimadiinaa la diidan yahay, asal baa laydinku diidan yahay, isirkiin baa la neceb yahay. Wixii dee la akhriyi jiray ee aynu koonfurtana ku odhan jirnay ayaa inagu isku odhanaynaa. Wallaahi waa run, isirkeenay neceb yihiin. Waa kuwa hal dabale Sacad buu soo dhami inankooda soo saaray, iyo wax kale uu dhaco iyo in kale uu lacag ku ururiyo. Cid kastana lacag buu dhiibay kuleeyahay, qaybtaadii keena. Ila Habaryonistana qaar buu ka wataa jindagaage oo nin walba xanyar buu lacag buu dhiibay leeyahay, soo wad, qayb ka keen, haddaad keeni weydo madaxaan kaa goynaya. Iyo farsamadii commissionka iyo dhicitaankiina meesha waa yaalla. Haddii ay ogolaadaan nimankaas ee baarlamaanka, waa sidii uu rabay. Yaa keenay? Muusa keenay. Lama odhanayo yaa bilaabay sheekadan, yaa Muuse ku dhaqdhaqaajiyey, who cares? Yaa go'aanka qaatay weeyaan. Marka nimankaa horta mucaaridku wax aanay awood u lahayn ama wax aan lagu gorgortamin, wasma ciyaar ma gasho, ayay iyagu ay ciyaar ciyaar ka dhigteen oo ay miiska soo dhigeen. Maxaa la gudboonaa lahaa? Inay kaar ay kala xanuustaan ay u sameeyaan oo ah annagu waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhammaan ummaddan Somaliland in aan wasaaradda maaliyadda aan xukutaadejin ku samaynayno, inaan reform ku samaynayno, inaan Balligubadle aanu customerka geynayno, ina guud xaale iyo gii xaale iyo wixii hawdka sheegayeen oo dhan oo customerka iyo halkaa ilaa wax kalena technologyna kama soo baxaan, yaanyo kalama socdo, wadraagaa qaadkaas weeyaan. Aanu nin walba cid walba inteeda yara gaarigeeda ha cashuurto. Halkaan kala beedhka lagu wada cashuuro qaadka Hargeysa waqooyiga oo dhan soo gala ama Somaliland oo dhan soo gala, Halkaa marka aad kala qaybisid, ayaga bash bay ka noqonaysaa. Nimankan halka eeg, cid walba meelba waa laga qabtaa. Ayaga nimankan Sacad Muuse markan kerkeriyey, xagga dhaqaalaha laga yara taabtaa, shaqiiq baa lagaga siiya, way fadhiisanayaan. Laakiin de raggeedii mee taa may odhane gobol bay yidhahdeen. War ninkan lacag buu haystaa, haddaad gobol ugu dartidna waa waxaagii, wax bari bari loogu daray mamada jirtay, bari bari loogu daray. Marka waa waxaagii oo wax kale Ilaahay ugu siiyey. Marka horta aniguna hore waa kugu sheegay, reerkan Isaaqa la yidhaahdo dee very geniuska ah oo danahooda gaarka ah ama dantooda guud waxa weeyaan. Hataa ninkaa Muuse waa la socdaa, waa reerkaa Sacad Muuse. Habar Jeclo wax ka dhaxeeya oo dan guuda ma jirto. Xabadaas iyo munaafaqada mar ay eriyaan caydaas iyo ayaa ka dhaxaysa. Nimankaa Garxajiska wax ka dhaxeeya Ciro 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 madaxweyneaan rabnaa mooyaane wax kale oo ka dhaxeeya. Even haddii maanta la fadhiisiiyo, waxaa laga yaabaa in ayaga oo sidaa u taagan 5-tii sannadood oo haraatan ayna ceella aanay qodan ayna waktigu kaga dhaxo. Oo yaa faa'iidaya? Dee raggii awalba faa'idi jiray, raggii awalba dhigi jiray, ayagoo iminkaba las dooran oo waxbaba gacan ur ku jirta tahay ayaa waxaasoo offer loo samaynaya oo loo offer garaynaya. Horta siyaasadda Isaaqu waa nooca, waana caqliga. Caqligu waa halkaa waxaad ka aragtaa dadkun inaan dad bislayn ahayn, dadkun inaanay weli aanay waxay rabaan iyo ninkan siyaasiguna uu ku fekerayo un just maanta lacag sidaan ku helaa, maanta sidaan codkan ku helaa. Codkiibaa haddana waxaa la jirtaa kala xarfad. Iminka ninkan Muuse Biixi dee xarfadan isagu muu lahayn, aragtidana muu lahayn, wuu koobigareeyey, rag buu ka qaatay.
De adeero, ma maqashay? Adeerow, kii lagaa helay ma lagugu horay? Kii lagaa helay inta naqshada laga xado ayaa iyaga laga waraabiya, soo ma ogid? Wadaamaa goray.
Dee waa run, dee adduunku waa sidaa.
Bal Ilaahayba sida imika adeerow, Badbaado Qaran soomaad arag? Anaa layga xado, Hawiyaa ku shaqaysto, waa kan gacanta duuban le ku yimi.
Dee waka.
Bal ka war.
Waxa weeyaan yaa ficilka geliyey, yaa istaar gareeyey, yaa looma baahna intaad fekertid oo diringaraysid oo tahay sidaa iyo sidaasaan samaynaya. Midda kale, adigoon awood lahayn ama waxba gacanta ku hayn, waxba lama soo bandhigo.
Waa run.
Lama soo bandhigo waxyaabo kale oo iyaga xanuujinaya iyo ummadda kale. Haddana nimankii Arab Balligubadle, horta marba stage baynu joognaa. Waxay ima doontaa jilib aad Habar Jeclay, jilibka aad ka sii tahay, haddii cariish laba cariish ay meeshu tahay, inaad tidhaahdid degmay rabnaa.
Dee waaba rabaa.
Dadka caqligoodu gaajadu waa wareer. Waxaasoo gobola markaad eegtid waa maxaan cunaa weeyaan. Weli kamay fikerin maxaynu soo saaran karnaa, maxaynu waddankeena bedeli karnaa, maxaa dhibaato inagu haya amnigeena, maxaa dhibaato ku haya. Waxaa ku haya khamriga, xashiishada, qaadkan faraha badan ee millionska millionska waddankeena ka baxaya. Sideen shaqa abuur u samaynaa? Waxaas oo dhami waa waxay qofku uu ku noolaanayo. Haddii aadan naftaadii aadan heshid dhaqaale, waxa weeyaan kan kalena dhaqaale helo, amni baad helaysaa. Haddii laakiin musuqmaasuqu badan yahay uu badan tahay, amni ma jiro. Haddii aad musuqmaasuq jiro, amni ma jiro. Haddii cadaalad la'aan jirto, amni ma jiro. Waayo cadaaladdu waxay ilaalisaa amnigay ilaalisaa. Haddii cadaaladaad weydo oo amniga aniga aan ka ilaalinayo waa kii, waad igu hor cunaysaa, waad igu hor raamsanaysaa, xabad baa afka kaa gelinaya ama nacayb kalaa imanaya. Waa waxayna haystaa. Soo markaa waxyaabo badan oo dadka iyo dalkaba u dan ah oo badan baa jirta. Marka maxaad ugu mashquulaysaa gobol iyo degmo? Gobol haddii iminka sheikh degmo ee laga dhigo, ma waxbaa u kordhaya? Dadku waa dadkii, cooshadu waa cooshadii. Iminka Hawdka gobolka la leeyahay waxay ahayd inay ka hadlaan sidii cashuuraha ay u keli lahaayeen, sidii even degmo ee ha noqdeen. Yani eeg, dhulku isma dhisay, dad baa dhisa. Waa bal adiga oo aan laba derkadood aad haysatid gobolka How ayaad leedahay gobol baan hay. Calaqal nimankan Gabiilay way dhisan tahay, inkasta oo iyaduba Aanay degmo mooyaane gobol aanay u qalmin. Dee waa jufaa meeshan degan. Iminka gobollada Somaliland waa gobollo maskax lagu dhisay. Iminka gobolka Togdheer markii gobol ahaan ahayd, dee waxaa la ahaa Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahante inta loo degnaa. Buuhoodle waxaa ka tirsanaa, Caynaba wax Shiikh baa ka tirsaneed, Oodweynaa ka tirsaneed. Waxaa loogu talagalay dhaqaale ahaan iyo isdhexgal iyo population in la helo. Laakiin jufo yar oo meel degan, ha degmo yar waa deganaan kartaan, hal reer waa deganaan kartaan, laakiin gobol marka laga hadlayo, halkaa waxaad aragtaa Somaliland iyo Isaaq inaana dowladnimo aanay u soo jeedin ee ay u soo jeedaan hay-adaha qaxootiga iyo koobka inay badsadaan. Gebigoodaba dalkani wuxuu ku fiican yahay saddex magaalo waaweyn, inta kalena degmooyinkooda waxna soo saartaan, waxna soo saartaan oo ay ka baxaan in hay-ada iyo gobolkaa wax nagu siiya. Iminka markaad tidhahdo gobolka maxaad ka rabtaa, waxay ku odhanayaan waa wareejiya ni horta gobolku muxuu inoo taraya? Wuxuu tarayaa xildhibaanuu soo baxaya. Hadda bal fiirso, waa nin kale dantii, waa dan qof shaksiyaada. Waxaad kalead helaysaa miisaaniyad baad helaysaa iyo cashuurihii haye, oo waxaad kale nin odhanaya gaajadii carruurta laga baxaya, nin odhanaya iskuulaanu ka furaynaa, dhakhtaradii aanu ka furaynaa, ma jirto. Waa yacni taytala ayaanu yeelanaynaa oo berkii hore xildhibaanadu hadday nagu yaraayeen qaar badan baa noo soo baxaya, hadday wasiiradu nagu yaraayeen qaar badan baa noo soo baxaya. Marka halkaa maxaad aragtaa? Waa maqaaxi siyaasadeed weeyaan ee maaha maqaaxi ay ummadi wada leedahay. Calaa kulli xaal, waxaan ku leeyahay maantay ugu fiican tahay nimankaa Arabka. Maxaa Arab muxuu samayn karaa? Arab wax allaale wuxuu uu samayn karo ma jirto. Intuu rabay waa yidhi. Marba haddii reer walba oo Isaaqa nimankaa Sacad Muuse laga reebo mooyaane, inta kale microfonkun baa loo dhiibaa, xaqeediya baan anagu ma ogaane walaahinaan Caynaban arkay ma yeeleno halkan Kulmiyaa laga dhisay. Who cares? Waktigaaga waa
Waa dhammaaday. Waa lagu yuuskareeyey, waa lagu yuuskareeyey. Qorigaagaa sida baa la yidhi oo deriskaaga hor taagno. Ubadkaaga ha ka talin, hooyada ha ka talin, aabbaha ha ka talin. Waxaan adeer u xasuustaa inaad og tahay iyo in kale mooye, mid waa tii loo fooday Balligubadle iyo Taleex iyo Caynaba B in laga dhigo hore. 44 nin baa u fooday oo wallaahi Garxajis oo Garxajis u badan kowdhe. Waxa ka soo hor jeestay mataqaanaa? Waxa ka soo hor jeestay mid Caynaba laga soo doortay baa ka fooday oo u fooday in ee laga dhigo Gabiley, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Markii la yidhi, "War maxaa saa u yeelaysaana?" Wuxuu yidhi, Waa D iyo F nagaga celiya Caynaba iyo Taleex iyo Balligubadle, laakiinse magaaladan la yidhahda Gabiley waxay u qalantaa A plus A plus A." Waa wallaahi baan ku. Marka maxayd ka doonaysaa? Habar Awal maxaa laga rabaa waaye?
De maya, war anigu Habar Awal mataqaanaa way kuu imanaysaa, waa diidaysaa, no, no, no baad leedahay, way kaa tegayaan. Waxay odhanayaan odag maanta way yara caraysan yihiin. Adigoo meel fadhiyo iska qoslay, gax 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 gaxdaa gurayaa lagu soo hoos dhigaya. Sultaan libaaxi shaa'ico niyo arrinkaa yar caynaysa, waynu dhammaynaynaa, waynu dhammaynaynaa. Waxaad dhammaynaysin maad sheegin, waynu dhammaynaynaa. Wuu ogolaaday baa la leeyahay. Dhag odaygii suldaankii Suldaan Dubbe oo ogolaaday oo yidhi waanu dhammaynaynaa. Markii waanu dhammaynaynaa, haa, maxaanu kuu weydiinaya arrinkaasaan kula soconay. Waxaana jiri bismillaahi raxmaan raxiim, waa bal nimanka shaydaansana ware nimanka niman hadha maaha waxa ay rabaan. War nimanka inagu celcelinaya maalin 30 sanood bay cadowga cadowga, ictiraaf ictiraaf, maalin kale ilaa hadda qaarkood la leeyahay ictiraaf buu keenaya. War nimanka bad iyo dhul inta la gado koodhaya ictiraaf baa lagu keenaya. Yacni xataa ma yidhaahdaan wareer nimanku mina armana laku qabsadaa. Cid ku qabsatay inanka maalin walba haddii aad waxaad doontid magaaladaa ka samaysid oo cidna hoyti ku odhan weydo oo cidna kuwaadu weydo, dee ma dhulkaba waxaad helaysaa, dee wakti dambaad helaysaa mid labada dhagood kaa soo gooya. Nimankan iminkuunbay yara miyirsadeen labada dhagood ee nimankii Khaatumay Dhulbahanta ka gooyey, laakiin waxay u wada haystaa xataa markay haddayeen berigii dagaalka, Dhulbahanta ha iska guuro, dhulka ha ka guuro, xataa ma yaqaanaan. Annaga cashuurtayadii buu cunay. Afxumadana.
Afxumadana waxa weeyaan ila raggu waa la dagaalamaa, waa haddana afkaa ka xun mogtahay. Afka horta number one bay ku yihiin. Haddana ma yidhaahdaan warniyo shalay tolo waad afxumay, kow hadal baa kaa dhacay. Hadalka marka lagu yidhahdana ma dul qaataan. Iminka intaasoo gabdhood bay buug ka qoreen, intaasoo waxbay sameeyeen, intaasoo cadaalad darray sameeyeen, intaasoo qof bay xidhaan, intaasoo waxbay dhacaan, maalinna ma yidhaahdaan war wallahi waxaan.